Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad ka daawan doontaana waxaa ka mid ah Rabbilaalo ku noqdo xukuumadda Soomaaliya oo hab casriga u sameysay nidaamka maamulka lacagaha bankiga dhexe ee dalka, kaasoo ka qayb qaadanaya daahfurnaanta, la dagaalanka musuqa iyo fududeynta wada shaqeynta ka dhexeysa bahda maaliyadda dalka. Kadib dagaalo iyo marxalada kala duwan ay soo martay magaalada Muqdisho oo xilligan laga dareemayo soo kabasho dhinacyada iyo bilicda iyo dhaqaalaha dalka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey shuruudaha iyo hanaanka loo qaadanayo xubno cusub oo kusoo biiri doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo Muqdisho ku qabtay kulan wadatashi ah oo ku aadan habka xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jiro ay ugu qayb qaadan lahaayeen. Shirweynaha khubrada ee horumarinta hidaha iyo dhaqanka ee wadamada Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiisa badan ayaa ku daawan doontaan barnaamijka Sahan intaan ku guda jirno, Rabbi raalli hadduu ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal. Waa 8-da bisha 10aad sanadka 2019, maalnimo Talaadaah. Xukuumadda Soomaaliya oo hab casriga u sameysay nidaamka maaliyadda lacagaha bangiga dhexe ee dalka, kaasoo ka qayb qaadanaya daahfurnaanta, la dagaalanka musuqa iyo fududeynta wada shaqeynta ka dhexeysa bahda maaliyadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhiirigeliyey wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe in laga sii wada shaqeeyo sidii nidaamka loo faafin lahaa, islamarkaana loo gaarsiin lahaa dhammaan hay-adaha dowladeed, maadaama horumarkan uu ku xiran yahay sidii loo wada shaqeyn lahaa. Hadaladiisna waxaa ka mid ah:
Tallaabadan aan aaminsanahay inay tahay tallaabad mug leh oo ku tallaabsateen wax walba oo xoojinaya ammaanada ay shacabkan Soomaaliyeed nagu qabaan inay sii adkaato. Waxaan aaminsanahay inay tahay tallaabo xoog leh, dalka, dowladnimada, qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeedna u wanaagsan. Waxaa muuqata marka in ay bangiga iyo wasaaraddu qaadeen tallaabooyin dhiiri gelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aad u jeclaan lahaa in hawshan aad qabateen in laga sii shaqeeyo, in lagu faafiyo dhammaan hay-adaha dalka oo dhan, inaanay ku koobnaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Muhiimaddu marka waxa ay tahay sida wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ay u wada shaqeeyaan, waa muhiim in wasaaradaha kale oo dhan oo dalka iyo wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka wasaaradda maaliyaddu ay bangiga u keentay in looga wada shaqeeyo. Sababtu waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya xuquuquu ku leeyahay. Si uu xuquuqdiisa u helo, bil walba marka ay bishu dhammaato waa inuu mushaar helo. Mushaar si uu u helo waa in ammaanada loo dhiibaan xajin karnaa. Qof walba oo ganacsada oo canshuur bixiyana waxa uu rabaa inuu og yahay canshuurtii uu bixiyey meesha uu ku bixiyey. Qof walboo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay adeego u tahayna wuxuu rabaa adeeg inuu helo. Saddexdaas shayba waxay ku xiran yihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangigu siday u wada shaqeeyaan. Nidaamkan marka dalka ka jira idinkaa hormuud u ah, laakiin hormuudkaas wuxuu ku salaysan yahay dadku inayna aamini karaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii warqada la isdaba wada maanta oo dhan aan la ogeyn cidda haysata, la yidhaahdo warqadaydii qof hebel baa haysatay ha la igaga soo fujiyana, ammaanadu way adkaanaysaa. Waa idiin hambalyaynayaa marka tallaabada ay wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ku tallaabsadeen. Waxaan dhihi lahaa laakiin ha lagu faafiyo dalka intiisa kale oo qorsho lagu soo cirib tiraayo isdabawadka warqadaha, lagu xoojinayo daahfurnaanta, lagu adkaynayo ammaanada shacabka ha keento wasaaradda maaliyaddu si aan u wada shaqayno iyo hay-adaha kale. In hanti dhowrka halkan uu joogana way ila quman tahay, xisaabyihii guud inay joogto halkan way ila quman tahay, dhammaan wasiiradii wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga inuu halkan joogo way ila fiican tahay, sababtoo ah intiinaasaa lagu aaminay ummadda.
Waxa laga soo aruuriya inaa ilaalisaan, hormuudna ka ahaataan isla xisaabtanka. Isla xisaabtanka marka waxaa aad u soo jeedinayaa in wasaaraddu ay iska bilowdo, oo bangigu iska bilaabo, oo hantidhowrku iska bilaabo, oo xisaabiyaha guud iska bilaabo. Idinku isla xisaabtama, kadibna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku xijiya, kadibna wasaaradaha kale ku xijiya, kadibna dalka intiisa kala gaarsiiya. Isla xisaabtanku ma aha inaad dadka kale la xisaabtantaan idinku aadan isla xisaabtamina. In waxaan aan si daah furan uga wada hadli karno kulligeenna, iyada lafteedu waa qayb dhaqan beddelka ka mid ah. Musuq maasuqu inuu xun yahay inaan ka wada hadli karno, ammaano inay tahay waxaan naloo dhiibtay inaan ka wada hadli karno, dadka Soomaaliyeed inay na weydiinayaan canshuurtii ay inoo dhiibteen xaggee geyseen. Waxaasoo dhammi waa qayb ka mid ah dhaqanka. Ugu dambayntii, qofka shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo 27-ka 28-ka bisha markii la gaaro raba in uu mushaar helo bil walba, wuxuu aaminsan yahay dhaqankii inuu isbedelay. Hadduu bil ka mida mushaarkiisa waayo, wuxuu aaminayaa dhaqanka hore in lagu noqday. Hadday taasu dhacdana, ka fikiri maayo 20-kii ama 30-kii bilood ood mushaarka siiseen, laakiin wuxuu ka fikirayaa amay ka fikiraysaa halka bil uu mushaarka waayay ama ay weysay. Waana xuquuq uu qofku kugu leeyahay. Qofkii halkan subaxi u soo shaqo taga oo 30 maalmood kuu shaqeeya waa inuu mushaarkiisa helaa. Si uu mushaarkiisa u helo, waa inaad og tahay inta qofoo kuu shaqaysa iyo dhaqaalaha aad haysato inay isla mid yihiin, isla eg yihiin. Aaminaadda shacabku uu nagu qabana aasaas waxaa u ahaa isla xisaabtan. Isla xisaabtankana waxaa tallaabada ugu horeysa ah annaga gudaheenna sidaan isula xisaabtanno. Waa idin mahad celinaya, waana idinku ammaanaya, waa idinku hambalyaynaya shaqadaa qabateen. Waxaan rajaynayaa in wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale oo dowladda sida ugu dhaqsaha badan aada u gaarsiin doontaan haddii ilaa yidhaaho.
Wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay daafurka nidaamka maamulka lacagaha bangiga dhexe ee dalka, kaasoo magaalada Muqdisho si rasmiya lagu daafuray. Kadib dagaaladii marxalado kala duwan ay soo martay magaalada Muqdisho, islamarkaana hadda laga dareemayo soo kabasho dhinacyada bilicda iyo dhaqaalaha. Goobo lagu nasto ee sida casriga loo dhisay ayaa kusoo kordhayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo waxweyn ka bedelay nolosha xilliga habeenkii ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixin amuurtaas ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Magaalada Muqdisho waa ay soo kabanaysaa kadib marxalado kala duwan oo isbiirsaday muddo ku dhow 30 sannadood. Halkan waa hoteelka Gurisamo ee degmada Cabdicasiis. Waa mid ka mid ah goobaha dalxiiska iyo nasiinada. Waxaa soo booqda bulsho u badan dhallinyaro si ay jawi degan ugu qaataan. Goobtan waxaa aas-aasay dhallinyaro gudaha dalka wax ku baratay oo u arkay in maalgashigu muhiim u yahay dalkooda.
Annaga magaalada Xamaraan ku kornay, wax ku baranay, ka shaqaysanay. Guryasamo markaan dib ugu laabto, odayaal iyo ganacsato waaweyn oo isku tagay maysan maalgashan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aniga iyo da'deeda kalaa aan maalgashatay. Fikirkan waxa ku dhaliyay waxay tahay maadaama aan waddanka keliya oo aan leenahay kan uu yahay waddan noo labeeya uusan jirin, cidda horumarka laga sugayana dhalinyarada waddanka ay tahay, inaan kaalinteena qaadano.
Kobaca dhaqaalaha ay tilmaamo u tahay Gurisamo oo kale. Dad badani waxay rumaysan yihiin in caasimadda tartan kula jirto caasimadaha kale ee dhigeeda.
Arrintan maalgashigu faa'iidooyin badan buu u leeyahay. Waa shaqo abuur, wuxuu shaqo u abuurayaa tobanaan dadkiisa. Tusaale, hadda qooladii maalgashatay hoteelkan hadda ama xarunta quruxda badan hadda aan fadhino, meeqa qof ay shaqo u abuurtay kula tahay? Waxay shaqo u abuurtay ugu yaraan 30 qof. Inta hadda aan qiyaastayda, inta hadda aan sheegay, 30-kaa qof waxaa ku tiirsan 30 qoys iyo intaasoo kaleoo qaraaba. Marka fiiri, marka qofkii maal gashaday halkan wuu nooga qiimo badan yahay mid biil soo diro. Tusaalehaan, haddaad biil soo dirto meel kale intaad tagto biil soo dirto, hal qoys keliya ayaad bishay. Laakiin ninka maal gashada halkan wuxuu biilay ugu yaraan hadda reerkan waxaa si toosa ama si dadban ugu xiran meeshan ilaa iyo 50 qoys oo Soomaaliyeed oo noloshooda soo wanaagsanaatay. Ha, intaan canshuurtii waxaaba la gaarinba, 50 qoys oo Soomaaliyeed ayaa halkan maanta aad shaqo abuur loo sameeyey.
Maxamuud Cabdisalaan Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada wax ka aas-aastay Gurisamo ayaa aaminsan in tartanka maalgashiga iyo midka ganacsi ee ka socda caasimadda uu furu yahay Soomaaliya oo barwaaqo ah.
Waxaan qabaa sidan hadda lagu socdo iyo sidan hadda lagu socdo nagasi 5 years in meesha aan hadda filayna meel ka fiican la gaari karo.
Asalka niyadsamida iyo dadaalka waaye. Insha Allah Ilahina wuu nala jiraa, keliya inaan la baqin oo hore loo socdo. Waxa waaye hore socodkaa wax kasta lagu gaari karaa iyo niyadsamida iyo dadaalka. Marka waxaan ku guwaabinayaa dhalinyarada iyo ganacsadaba in waddanka horumarkiisa iyo laga qayb qaato iyo dhismihiisa. Qof kasta kaalintiisu ku leeyahay inuu waddanka especially dadka odayaasha ee dalka wax ku bartay, ee canshuurtii dalka wax lagu baray, ee maantana hanti haysta, sidaan isla midaan ka sugayna insha Allah inay sameeyaan.
Soo celinta bandhigyada dhaqanka suuban ee Soomaalida oo ay dhallinyaro badan ku fikirayaan sidii jiritaanka dhaqanka dalkooda iyo heybadiisaba ula wadaagi lahaayeen caalamka intiisa kale. Heesaha dabacsan ee kobanka oo dib inoo xasuusinaya berisamaadkii hore ayaa habeenada qaar lagu qabtaa qaybo ka mid ah Gurisamo. Si kadis ayaan Gurisamo kula kulmay. Fanaanada caanka ee Faadumo Cali Nakruma waxay durbaba ii sheegtay in dalka uu waayihiisii wanaagsanaa dib u soo laabanayo.
Meel nabad leh oo qurux badan oo ku gelinaysa rajo nololeed weeye Xamar. Waxaana Ilaahay ka baryayaa siduu ahaan jiray. Anigu 30 sanaa dalka ka maqnaa, laakiin waxaan hadda ay ila tahay in Xamar Xamar kusoo noqonayso. Waxa weeye waa wax aniga waxay gelisay rajo, waxay gelisay meeshan qurux badeed oo lagu nasanayo, oo cuntadaa rabta aad ka cunaysid, oo afkaagii aad ku hadlaysid, oo dadkaagii joogo, oo dhallinyaradii iska tumanayso, oo yacni rajo nololeed.
Jawiga wakhtiyada qaar ee daadka leh, marna neecaawda uduga sidata iyo roobabka Muqdisho xilliyada deynta waa mid dadkeedu uu ku faano. Waxay bogaadiyeen shacabka xasiloonida iyo horumarka caasimadooda.
Xaqiiqatan wax aad u wanaagsan waaye meel noocaana kale inay magaalada ku taallaahu, sababtaa waxa waaye qofku wuxuu helaa meel uu waqti hadduu helo uu ku nasto, jaanis ku qaato. Wuxuu helaa meel uu saaxiibadiisa qaaliga kula ballamo, sababtoo ah waxa waaye annagu matalan baa dad shaqeeyaan nahay, habeen iyo maalin inta badan dad shaqeeyaan nahay. Marka xilliyaal yar oon jaanis yar helno, markaan meeshaan oo kale aan heli karo saaxiibadiina aan wax badan kala maqnaydeen oo isu imaanayseen, xogta ku kala qaanayseen, waqtiga yarkaa joogtiinna meel waxa waaye runtii wax badan aad ku kala qaadan kartiin, aad u wanaagsan, aan intaad joogtiin aad dareemi kartiin inaad waddan nabada horumar leh aad joogtiin sida waddamada caalamka kaleba. Marka waa soo dhaweynaa 100%.
Muqdisho ayaa leh waa halkudhig cusub ee dhallinyarada maanta, waxaana muuqanaya isbeddelka nolosha habeenada ee caasimadda. Waxaa jiro goobo sidan oo kale dadweynuhu nashaad ugu qaataan, waana fursad si dabiici ah ay bulshada isku dhex geli karto. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey shuruudaha iyo hanaanka loo qaadanayo xubno cusub oo ku biiraya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka hoggaanka tababarada iyo qorshaha Axmed Maxamed Maxamuud Garaad oo la hadlayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey hanaanka loo marayo ama loo qaadanayo xubnaha cusub ee ku biirayo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo taariikhda ay tahay 8 bishii October 2019, waxaan halkan ka bilownay qorista ciidanka booliiska cusub, taasoo daba joogto ogolaashihii uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed warqaddii taariikhdeeda ay ahayd 2 October 2019 ee laga baafiyey raadiyaha qaranka. Xaqiiqdii waxaan rabaa oo keliya inaan maanta aan la wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo inta danaynayso inay ku soo biirto ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ay ka qayb qaadato horumarinta geedi socodka nabadda lagu soo dabaalayo dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed asigoo fulinayo talooyinka iyo tusaalaha qaranka, madaxa sare ee qaranka, taliyaha ciidanka booliiska wuxuu go'aansaday in la qaato ardayda ka soo baxday dugsiyada sare, haystana shahaadooyinka dugsiyada sare ee la xaqiijiyey, iyo ardayda haysato waxbarashada dugsiyada sare. Wax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhisidda guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta markay dhegeysatay war murtiyeedka ergooyinkii shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, markay aragtay baahida loo qabo in dadka reer Galmudug wada dhistaan dowlad goboleed ay u dhan yihiin, markay tixgelisay soo jeedinta guddigii qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo baraarugsan in uu si guul ah ku soo dhammaaday shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, lana joogo waqtigii la dhisi lahaa dowlad goboleedka Galmudug oo bedela maamulka hadda waqtigiisu dhammaaday, iyadoo dareensan wasaaradda khatarta amni iyo midda maamul ee shacabka Galmudug soo wajihi karta haddii waqtigan xasaasiga ah aan Galmudug dhisan dowlad goboleed ay wada leeyihiin. Wasaaraddu waxay go'aamisay qodobadan soo socda. 1, dhisidda guddi farsamo. In la dhiso guddi farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Xarunta maamul dhisidda waxay noqonaysaa magaala madaxda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. 2, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan Galmudug. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. 1, Maxamed Cumar Warsame Afrax. 2, Cabdulqaadir Nuur Caraale. 3, Axmed Maxamed Caafi. 4, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf. 5, Cumar Maxamuud Cabdi. 6, Xuseen Cabdulle Xasan. 7, Maxamed Daahir Faarax. 8, Cabdinaasir Geele Cilmi. 9, Xaliimo Cabdi Cali. 10, Maxamed Maxamuud Cali. 11, Cabdirasaaq Aadan Warsame. 12, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed. 13, Cabdirashiid Cali Salaad. Qodobka afaraad, guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu u xilsaaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyey xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada, ku tababarista hogaamiye dhaqameedyada waajibaadkooda iyo qaab xulidda xildhibaanada, maareynta iyo xalinta khilaafaadka ka dhex dhasha odayaasha dhaqanka, ansixinta liiska xildhibaanada iyo xaqiijinta waafaqsanaantooda habraacyada iyo shuruudaha soo xulitaanka xildhibaanada, iyadoo la xaqiijinayo in lagu wada dhan yahay si cadaalad ahna loo soo xulay. Qodobka shanaad, guddiga waxaa caawinaya xogheyn ka wakiil ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo la shaqayn doonta guddiga farsamada ee dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka lixaad, waajibaadka shaqo ee guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qeexayaa lifaaq gaar ah oo lala wadaagi doono guddiga farsamada. Wada shaqayn wacan. Isaaq Maxamed Maxamuud, kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wabilahi towfiiq.
Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimiirey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahisay muhiimadda kulankan ay maanta wada qaateen xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Hadaladana waxaa ka mid ahaa:
Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii Oktoobar 2019-kii, Guddiga wuxuu soo jeedinayaa marka ugu horeysa war-saxaafadeed isaga gaar u ah. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan sheegno inaan maanta shir la yeelanay wadatashi ah iyo farsamo xisbiyada kumeel gaarka ah ee waddanka ka jira, xisbiyo ka mid ah, qaar ka mid ah oo aan waana wadatashiga aan wadno mar kasta oo xisbiyada aan la leenahay oo aan kulanno si howlaheena aan hore ugu socodsiino. Ugu horeyntii war-saxaafadeedka aan soo jeedinaa wuxuu ku saabsan yahay xafiisyada guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Ugu horeyntii horta waxaan salaan usoo jeedinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa nagu taageera ama nala garab taagan in uu waddankan mar uun ka hirgalo oo la hiigsado doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xafiisyada guddiga. Guddiga ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda wuxuu ku daba jooga uu raadinayo inuu helo xarun uu guddigu uu ku shaqeeyo oo si isku mid ah oo isu miisaaman oo ugu wada shaqeeyo xisbiyadoo dhan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladdii hore iyo dowladdanba ogolaashaha runtii ay noo ogolaadeen inaan ku shaqeyno xafiisyada madaxtooyada ku dhex yaala. Laakiin hadda waxaan soo gaarnay heer ah inuu shaqaalihiina aada u batay baaxaddiisa, xafiisyada aan ku shaqeynaynana ay aada noogu yaryihiin, xiriirka aan dadka aan u shaqeynayna aan la leenahay oo ummadda Soomaaliyeed oo xisbiyada u badan iyo bulshada inteeda kalena ay aada u adkaatay, isu imaashaheena iyo sahlanaanta ishelideenna ee aada u dhib badnaatay. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, guddigu dhul weyn uu leeyahay, cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan kale horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas u degi lahayn oo xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aada u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay ayadana nagu taageerto sidaan xafiisyadaas u heli lahayn, ay xoogga u saarto. Sidoo kale beesha caalamka iyo taageerayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada ee Soomaaliya ee ah beesha caalamka, ayagana inaysan indhaha iska tirin, ay nagu caawinaan. Maalintii la aasaasay guddigan aan bilownay ilaa iyo haddana sidaasaan u sheegaynaa, si xornimadeenna ay usii weynaato, si shaqadeenna ay usii weynaato, si muxuu ahaay xiriirka aan la leenahay dadka aan la shaqaynayna ee u suura gasho. Waxaan codsanaynaa in xafiiskeena iyo dhulkeena naloo dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo iyadana aan mahad rabaa aan u celiyo dowlad goboleedyada ay ugu horeyso dowladda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug oo runtii nagu caawinay, nana siiyey space aan wax ka dhisano. Puntlandna uu codsiga noo jiro aan isna sugayno dhowaan inaan helno. Waxaan kaloo aada u codsanaynaa in aan dhismo u helno goobahaas nala siiyey. Ilaa iyo hadda midka ugu horreeyey oo aan helnay waxa waaye xafiiska Hirshabeelle oo UN-ka qolada aan la shaqeyna ay noogu deeqeen, muxuu ahaa prefab xafiisyo ah in la sameeyo oo asaga dhowaan bilaabanaya. Baydhabo dhul fiican oo nalaga siiyey oon ku mahad celinayno madaxweynihii hore ee Shariif Xasan iyo madaxweynahan hadda jooga mudane Lafta Gareen, ayagana in position aada u fiican oo meel aada u fiican nalaga siiyey, aanu ku jirna muxuu ahaay dhaqaalihii lagu dhisaayey iyo mar hore aan codsanay oy suuragal tahay inay dhowaan soo baxdo. Galmudug iyo Jubbalandna waxaan sugaynaa oon ku maqannahay in nala soo siiyo. Galmudugaa ugu dambeysa dhulkiyaa nala siiyey, laakiin nalama siinin weli lacag aan ku dhisano oo aan ku hagaagsano. Dhulkiyaa nala siiyey, waxay nagu qasabtay hadda oon ku qasbanahay meelaha aanan weli wax ka u helin. Hadda waxay ku shaqeeyaan gobolladoo dhan meelo aan ku ijaarnay ku shaqeeyaan, laakiin dhowaan waxaan rajaynaynaa inay ayagana ka madax bannaanaadaan oo saas lala socdo. Aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dowlad goboleedyada siday xafiisyada noo siiyeen. Waxaan kaloo dowlad goboleedyada ka codsanaa si wadankan doorasho uga dhacdo, sida annagana loogu ogolaaday inaan xafiisyo ka furno, xisbiyada Waddanka ka jirana ayagana si ay ku noqdaan xisaab rasmiya ay si rasmiyan ugu diyaar garoobaan doorashada, in loo ogolaado inay xafiisyadooda ka furtaan oo ay ka shaqeeyaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa ila jooga xisbiyadii oo runtii arrimo badan aan isla gaarnay maanta. Waa soo dhaweynaya, aadaan ugu mahadcelinaa shaqada fiican ay wadaan. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliim Ismaaciil Ibraahim Xalimeeri oo faahfaahinaysa kulan ay maanta Muqdisho ku wada qaateen xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, kaasoo looga hadlayay sidii loo wada shaqeyn lahaa islamarkaana dalka ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah sanadka 2021. Shirweynaha khubarada ee horumarinta hidaha iyo dhaqanka ee wadamada Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Shirkaasi waxaa Soomaaliya ugu qaybgalayay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa dalka Sacuudi Carabiya nooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Shirweynaha khubarada ee horumarinta hidaha iyo dhaqanka ee iskaashiga ururka wadamada Islaamka OIC ayaa lagu qabtay xarunta ururkaasi ee magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya uga qayb galay agaasimaha waaxda tacliinta sare iyo hidaha ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo ay shirweynahaasi ku weheliyeen kusimaha ergeyga ergada joogtada dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhida iskaashiga ururka Islaamka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeyaha koowaad ee ergada joogtada, Mudane Maxamuud Cumar Jowle. Haddaba shirweynahaasi ayaa si qoto dheer looga hadlayaa sida iskaashiga ee ururka wadamada Islaamka OIC loogu abuuri lahaa madal loogu talagalay ilaalinta hidaha iyo dhaqanka ee dunida Islaamka, islamarkaana loo suurtagelin lahaa abaabulka iyo maalgelinta mashaariicda horumarinta barnaamijyada iyo ilaalinta hidaha dhaqanka ee wadamada Islaamka. Haddaba agaasimaha waaxda tacliinta sare iyo hidaha ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo xarunta uu ka socday shirkaasi kula kulmay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, ayaa ugu warramay inay jiraan warbixinno la xiriirta in siyaabaha ugu habboon ee loogu gungaari karo ilaalinta hidaha iyo dhaqanka ee dunida Islaamka, iyo sida Soomaaliya ay hodan ugu tahay meelo fara badan oo ka tarjumaysa astaamaha taariikhiga ee wadamada Islaamka, uu wafdiga Soomaaliyeed u gudbin doono shirweynahaasi. Haddaba shirweynahaasi khubarada ayaa wuxuu daba joogaa taabagelinta talooyinkii iyo go'aanadii shirmadaxeedkii wadamada Islaamka oo 27-kii bisha May 2019-ka lagu qabtay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, iyadoo Soomaaliya uu shirmadaxeedkaasi uga qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya SNTV, xarunta ururka Islaamka, magaalada Jidda, dalka Sacuudi Carabiya.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan oo xilligan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka laga reebo maalinta Jimcaha. Markaana aadna wadanka Maraykanka. Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo taageeray go-aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay kiiska baddeena. Gobolka Minnesota ay ku nool yihiin Soomaali aad u fara badan ayaa waxay aad ugu adkeeyeen islamarkaana ay soo dhaweeyeen go-aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay, ayagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kaalintooda muujiyaan islamarkaana garab istaagaan dowladda. Warbixintan warkaan waxaa dalka magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka nooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ka qaadatay go'aan taariikhi ah kiiska badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya ku soo xadgudubtay, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxay si midaysan u garab istaageen mowqifka dowladdooda ee ku kala baxa maxkamadda adduunka ee ICJ. Haddaba qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay ayaa waxay ku cabireen dareenkooda ku aadan siday u garab taagan yihiin dowladdooda.
Dareenkayga waxa weeye mid aada u sarreeya. Waxaan u arkaa dowladda Kenya inay samaynayso dulmi aada u weyn oo ay ku doonayso xoolaha iyo hantida maguuraanka ah ee Soomaaliyeed. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, aadna u taageersanahay mowqifka ay qaadatay madaxda matalaysa dowladda Soomaaliya ama madaxdeena qaranka, oo aan leeyahay waxay qaateen go'aan geesinimo leh oo ka turjumaya dareenka shacabka. Waxaan dareemaynaa in aad kor noo qaadeen madaxdeeda, waxaan dareemaynaa inaad go'aan geesinimo la qaateen.
Magacay waa Xasan Axmed Cabdixaraf oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaanu taageero u muujinaynaa dadaalka dowladda Soomaaliyeed ay ugu jirto inay iyo ama mowqifka ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya kiiska badda ee dowladda, kiiska badda Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ku soo xadgudubtay.
Ee yaalla maxkamadda Heeg. Aad iyo aad ayaan dowladda ugu bogaadinaynaa, waxaana leenahay halkaa inaan ka haysaan baan annagu aad iyo aad ugu qanacsannahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u dirayaa ee degan Geeska Afrika, waxaana waa national interestgiinni, waa hantidiinni. Cadow badan ayaanu leenahay. Arrimaha siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin arrinta kayska markay taagan tahay badda ee ay sida gardarrada ah dowladda Kenya ugu soo gardarootay, waxaan u baahannahay in aad shucuurtiinna muujisaan oo aad taageero buuxda dowladda iyo dhiirigelin aad siisaan.
Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda qurba joogta Soomaaliyeed ku nool qurbaha, waxaanu ugu baaqanaa dowladda Kenya inay faraha kala baxdo badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya oo ay hungurigu ka hayo. Waxaanan mar walba garab taagannahay dowladdeenna iyo dadkeenna u shaqaynaya ee badda, difaaca baddeenna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan oo ay difaacdaan dalkooda iyo baddoodaba, inay difaacdaan baan ugu baaqayaa.
Mowqifkaygu waxa waaye arrintaas inay nimanka siyaasiyiinta faraha kala baxaan. Hadduu Ilaahay kuu runaya, aad iyo aad baanan waxaan ugu rajo weynahay inay Soomaali meel walba ay joogtaan arrintaas isku raacan. Maxkamadaas weynna baan hadduu Ilaahay kuu runaya noo ballana aan wada tegi doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Halkan waxaan rabaa inaan baaq aan ka diro oo ah awalan in aanu ka xunnahay oo aanu ka soo horjeedno damac ay Kenya ay waddo oo boobka ah, iyo weliba inta u adeegaysa oo la shaqaynaysaba waa ka soo horjeednaa. Waxaanu garab taagannahay 100% dowladdeenna iyo madaxdeeda ayaanu garab taagannahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo inta waxgaradka ah dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa in ay dowladdooda ay garab siiyaan. Arrintaasuna waa waajib diini ah oo dhammaan ina wada saaran.
Khayre iyo Farmaajo waa la dagaali kartaa, waa mucaaradi kartaa, wax walba u qaban kartaa, wax walba ku subi kartaa. Dowlad kasta oo timaadana mucaaradkeeda ay leedahay, laakiin nimankan waa ay baxaya, niman kala imaan doonaan. Waxaana wax Soomaaliyeed waaye, waa wax annaga aan leenahay. Ma aha qofka ku xanaaqsan maxaa jira dowladdan inay qaranka ay kasoo horjeesato. Qarankana markii uu qaanuunka uu sameeyey waa in oo qaanuunkaas wax kasta oo dowladdeena ay meel dhigto waa in la ixtiraamaa.
Iminka waxaan ku sugan nahay suuqa Karmel oo ay Soomaalidu ku ganacsato, islamarkaasna ay awood ku leeyihiin. Waxaa dhinacayga taagan Cabdinaasir oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal waxaan weydiinaya dareenkiisa ku aadan damaca ay Kenya ku raadinayso baddeenna. Cabdinaasir, waxaad ka mid tahay dhalinyarada gobolkan ku nool, bal dareenkaaga ka war.
Haddaan ka dhibto fikirkayga ah, dowladda Soomaaliya waxay ka qaadatay go'aan ka qaadatay dowladda Kenya, waa sax, waan ku taageersannahay, waa mid la sugayey oo loo baahnaa, waqtiisiina yimid. Dowladda Kenya faragelin xun bay Soomaaliya ku haysaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay meel ka wada taagan yihiin, waxay isaga mid yihiinba. Hadda waxaa jiro in ay dhulkooda ay difaacaan, ay xoreystaan.
Doorka dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay kacaan, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, dhammaantood inay isku duubnaadaan. Annaga Soomaali wixii naga dhexeeya annagay naga dhexeeyaan. Weligay baan isku dhici jirnay, geedka hoostiisa fadhiisan jirnay, haddana waan heshiinaynaa, laakiin badda iyadu gorgortan kuma jirto.
Waa ka soo horjeedaa muddo kororsi inay Kenya ay samayso dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahnay.
Anaga dareenkii aad iyo aad buu u kacsan yahay. Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed mowqifka ay ka qaadatay macnaha badda Soomaaliya aad iyo aad baa ugu garab taaganahay, dhiigga iyo kacsan. Marka waxaan leeyahay insha Allah guul iyo gobonimo. Waxaana u daynaynaa insha Allahu tacaala maxkamadda macnaha ICJ u sii daynaynaa insha Allahu tacaala. Marka sida madaxweynaheenba uu sheegay, marka arrintaas waxa u daynaynaa ma insha Allah dowladda Soomaaliyana 100% waa garab taaganahay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay mid noqda, baddaas alagu midowdo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay u midoobaan kiiskan ay ku doonayso dowladda Kenya damaca biyaha Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kaltanka sagaalaad ee barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka, kaasoo maanta laga fuliyey xarunta madxafka qaranka Soomaaliyeed. Warbixintan warkan waxaa inoo egeeyay waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Salabaan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa door weyn ku leh barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, iyadoo wasaaraddu mar kasta goobjoog ka tahay goobaha danta guud ee dalku ka soconaya dib u dayactirka. Dhinaca kale, iyadoo lagu guda jiro kartankii sagaalaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya markii sagaalaad si weyn uga soo qayb galeen dhismaha ka soconaya madxafka qaranka.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Siciid Aadan Mire, oo shaqaalaha hogaaminayay ayaa si mug loogu mahad celiyey shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya ka soo qayb qaatay dib u dhiska dalka, taasi oo hadda muuqanayo midho dhalkii shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Iyadoo oo maanta ay tahay maalin aad iigu farxad badan, shaqaalaha wasaaradduna aad iyo aad ay uga soo qayb galeen inay isu soo xilqaamaan ama ay ku soo dhiiradaan inay soo galaan shaqada qaranka ee isxilqaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqaalaheenna iyo dhammaan shaqaalaha dawladda oo dhan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu Ilaahay nagu simay oo Ilaahayna gaarsiiyey wareeggii sagaalaad. Waxaanuna Ilaahay ka inuuna sii gaarsiiyo wareegyo badan iyo guryahan oo dhammaystiran oo lagu shaqaynayo inaan aragnana waan rajaynaynaa. Haddaan arki weynana inay awlaaddeennu aragto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo heegan u ah inay mar walba shaqada qaranku u dirsado ay waajibkooda gutaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo qodobo aada u xiiso badan aad ku daawateen. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdirashiid Nuur Ibraahim, dhinaca kaamiradana.